Halkaas sano iyo barhkaas sida caadigaa, Suldaan, dee waad dareemi kartaa cidda khaldan ama cidda maarata nabadda diidan.
Aan kaa dhex gala, Suldaan. Anigu waan degayaa, magacu wuu iga xidhmay, magacii hore kan igu soo darso. Waxaa halkaa isagoo suldaankaygii Suldaan Halaag joogo, anigu ma hadli karo. Suldaan Halaag soo qabo, kanna igu soo darso.
Ha, marka Suldaan
Wuu saaranyay. Okay, waaye Suldaan.
Ka jooga dad sida.
Marka Suldaan, dee garna allay taqaanaa. Nimayahow, cidda nabadda laga baryay waad ogeyd. Intaasoo jeer baa nabad ku baaqnay, garaadadoo nabad ku baaqnay, cid reer Sheekh Isxaaqa oo noo soo jawaabta waa weynay. Marka dee nimankaasi awalba dagaalka waa wadeen, dagaal bayna go'aansadeen. Dee anigu sida xaqiiqadan waxaa leeyahay, dee horta dagaal ma taageero, dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Laakiin haddii ay Habar Jeclaa go'aan qaadatay, dee waa soo dhawaynaynaa. Waa af la garan karo, waa af aanu fahmi karro. War waa idinla dagaalana, dagaal baanu qaadanay, dee waanu iska celinaynaa sida xaqiiqada. Laakiin Mawlida, mid baan kuu sheegayaa: ciidamada hadda la keenayo, lasoo aruurinayo, hal taako oo ka mid
Waxaan rabnaa inaan dagaalkii horta waxaan ka hadlaynaa labadii cisho u dambeeyey dhacayay. Dagaalkaas waxyaabihii sababay waa laga soo hadlay, taa ku noqon mayno. Iminka dagaal ciidamo badan baa jooga Qorulugad, idinkuna waa soo diyaariseen oo waxaa laidinku eedeynayaa ciidamo Soomaaliya siduu magarasa sheegayey taliya ciidanka ka mid ah oo Soomaaliya inay ciidamo ka joogaan Buuhoodle. Idinku marka sow maaha inaad warka caddaysaanoo haddaad dagaal diyaar u tihiinna aad sheegtaan, haddaad difaac tihiinna wax sababta idinku dagaalamaysaan inaad dadka u sheegtaan oo sharaxdaan?
Horta Mawlid, annaga idinkaana haysta oo nagu haysta maamulkayaga. Waxay taagan yihiin wax Khaatumana ma aaminsanin, yoocadaan u soconaa, dadkaa guure, dadkaa guure, dhulku ma guuro.
May, iyagu waxay aaminsan yihiin xuduuddii bay aaminsan yihiin Ingiriisku, taas.
Haddaba annaga Ingiriis ma naqaano. Annaga Ingiriisna lama dhaho, ma fahantay? Ingiriis anagu ma naqaano. Reer Sheekh Isxaaq dhulkooda ayaan u nabadgelay. 25 August baanu qabsan lahaa haddaan u baahana og, cidna daaha nagama saarnayn sida xaqiiqada.
Mawlid, Soo koobdha dee, soo koobdha.
Marka Sultan, qofka bini'aadamka Ilahay caqli wuxuu gelin wax ku kala garto. Qof kastoo hadda ina daawanaya ama ina dhegeysanaya, ilaa maalintii waad falaqaynaysa, adiguna nin weyn oo siyaasi aad tahay. Sida xaqiiqada ah, nimanka wax ka maqan lama garanayn. Weliba gaar ahaan reerka aan dariskana Habar Jeclo, nabad iyo colaad midna waa ka weyn. Maantay nagula hadleen af aanu garan karro oo ah dagaal iyo colaad baanu qaadanay. Dee inaadan waanu soo dhaweynaynaa. War kale oo meesha yaalla ma jirto. Waxaynu arki doonaa qofkii baltaaka dhul ka mida laga qaado. Dagaal qabiil annagu waa naqaanaa, taaka ka mida dhulkayga annaga laga qaad maayo, iyagana waxaa laga yaabaa inaan laga qaadin sida xaqiiqada ah. Ma garat? Waa laysku dhimanayaa.
Way, hal su'aal, su'aasha ugu dambaysa ku weydiinaya, Xaaji. Dagaalka iminka Buuhoodle, dagaalkan Qorulugad iyo Shangeed ka socda, yaa bilaabay? Yaa
Dagaalkan sida xaqiiqada ah, ma ka hadda u dambeeyey mise kuwii hore?
Kan u dambeeyay, wixii hore kasoo gudub, waxaa laga soo gudbay.
Kii u dambeeyey sida xaqiiqada ah oo alla igu ogyahay, anigu intaan ka warhayo, nin iyaga ka mid ahoo gaada ah bay noo soo direen oo ilaala ah sida loo yaqaano. Ninkii baanu dilay, halkaasuu ka bilaabmay. Waa sida xaqiiqada ah.
Oo ninkii waa laamaha markaa?
Ninku nin waalan maaha, nin wuxuu ahaa basaas ama spice sida loo yaqaanaa oo weliba faras iyo baqal waxaan la garanaysaa.
Mee u waala ninkaas soo la sheegay, warbaahin badan baa sheegay xaggiina macal.
Horta annaga maskaxdiisa maanan ogeynoo, dee dhakhtar maanan baarin, laakiin dee nin soconayo caadi oo markii lagu yidhi istaag, istaag, istaag waayo unbuu ahaa, saasuu ku dhintay, ma garat?
Markaa nin la yaqaanay oo dhowr jeer Buuhoodle laga soo celiyey, xilligii Gooja Cadde la soo celiyey, oo nin xaaladiisa dhowr jeer qabatay mu ahayn miya hal mar?
Maya, Suldaan, waxaa waxba kama jiraan, waa wararka miidiyaha yaalla. Sida xaqiiqada ah, ninkaasi waxaad ku garan kartaa, Suldaan, marka ninkaasi dhintay isla markii weerar baana lagu soo qaaday. Isla maalintii waatay labada nin naga dileen, inaa xusiin kala ma aqaane. Annaguna maalinta maan weerar ku qaadna sida xaqiiqada ah.
Markaa weerarkaasu ma qalad buu noqonayaa haddii qof la dilo waalan in dee ciddii dishay hataa?
Eeg Suldaan, meesha nabadba, Suldaan, meesha nabadba ma ool. Eeg, nabadba waaba la diidayba, nabadba meeshan ma ool. Maxaa marka iga soo dooni? Gurigaaga joog baan kaga kar waayay, maxaa?
Macnaha haddaad nin disho waalan, ma in lagu daynaya? Miyaa lagu daynaya marka? Macnaha haddaad qof disho waa in dee ciddii weerar ku noqonaysaa.
Suldaan, Eeg Suldaan, meesha marka walaal, marka nabadi jirto walaal, nabad waa la gartaa, wax la garanayo soo maaha? Marka colaad jirna colaad baa jirta sida xaqiiqada ah. Annaga nabadba naba dhex ool reerahan daris. Waxaan ku nidhi gurigiina joog, annaguna gurigeegaan jooganaa. Marka maxay naga soo dooneen? Haddaanu xitaa dillo ama ha waalaado ama ha miir qabo, we don't care, ma fahantay?
Waa inaan lagu soo aadin marka haddaad wax disho inaan lagu soo waaye. Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay, waaye.
Bal aniga ii dhiib.
Waayo Farxiya, waxay rikaadi waa ku siin doonaa, kusoo noqon doonaa xagga saraa kasoo.
Suldaan, aniga idib ma waa gabadha gelaya goryaha waa ku jakiriyay ma laga horeeyaa?
Adigu meesha SSC baa tahay soo ma?
Haa, anigu sidoo weyn baan
Rikaadi, maadaama ninkan laba la isku xigsiin maayo, xagga saraa.
Haye. Haye, waa sharci, fair, fair.
Bal
Fair weeyaan, waa fair, bes waa fair, suldaan.
Waa Suldaan Halaag, ba soo dhawow, waad maqlaysaa dagaalkaas horta qaabkuu bilaabmay, warbixintaad hayso kolley nin wariyaa baad adiga laftaada waad ka waraysaa siduu dagaalkaas u bilaabmay. Idinka maxaa ajandihiinu yahay? Dagaalkan haguu ku wajahan yahay? Dagaalkan ma dagaal siyaasi ah? Muxuu yahay? Bal soo dhawow, ninkaas wuxuu sheegay nin waalanoo basaas, nin basaasa inay dileen. Bal soo dhawow markaa warbixintaada sidiisu.
Waniyo horta ninkaa siduu sheegay dee dagaalku ninkaasuu ka bilaabmay, laakiin ninka shakhsiyadiisu buu been ka sheegay. Ninkaasi qof xanuunsanayoo la garanayay buu ahaa, iyagaa dilay. Way soo hadleen. Markii ay soo hadleen kadibna dee dadka waa dad isgaranaya, soo moogd. Midkiisii kaasaan dilay. Markii meydkii iyo wixii la doonay haddana rasaas iyo dagaal kale ay bilaabeen. Halkaasoo horta dagaalku ka kacay, ma garata?
Waa gartay ninkaas.
Wax la basaasiyo wax meesha dhex yaala maba jiraba, ma garata? Wax la basaasa iyo wax meesha dhex yaala iyo waxyaaba noocaasa, maxaa laga basaasi? Ciidan beeleed yaroo meel iska fadhiya ma dowlad baa? Ma xogta waaba la kala hayaaba intaas gariyihiin iyaga laftooduna waa, ma garata? Marka wax basaas la idhaayo, ma garanaysaa, dowlad maaha dee dadkan yar oo dad meel degane, waana dad iswada garanaya hawshooda. Kolley ninkaasay dileen. Dee ninkii markay dileenna waad ogtahay oo sidii wax u dhaceen iyo howlaha. Dee haddii dagaal dhacana, wuxuu haddii rag isku iyo kaga xumaanaysa hadduu rag isku xigsha. Kolley haddii dagaal dhacana, nimankan horta nimankan iyagaa mar kastaba realitiga marka la sheego iyaguna wuu ogyihiin, ummadda islaamkuna wuu ogyahay, iyaga gudahooduna wuu ogyihiin. Marka wax iska celinta laga tago, mar kastaba nimanka soo gaatamaya amba qof dilaya amba hawl samaynaya amba arrin wadaba nimankaa Dhulbaanta cid aan ogeyn iyaga gudahooda ku kala jaban.
Waa gartay.
Boqolaal qof oo iyagoo meelaha ka cabaadaya jiroo le war dhulkeenu weer haysanaaye, nimankaa kale deriska annaga dhulkoodii fadhiya yaynaanu tegin. Laakiin haddana anyway de way sameeyaan oo kamana faa'iidaan. Horta dhibaatada jirtaa waxay tahay kamana faa'iidaan.
Dagaalka kama faa'iidaan.
Dhulbaataan gaadmada ma daayaan, habar jecladan soolamadowdanna madax jabinta ma daysiiya xasuuqa. Horta markaa dhibaatada horta halkaasay ka taagan tahay oo nimankaasi dee niman la iskugu tegaya maaha. Hadday qabiil noqotona dee taariikhdu iyadaa isqoraysa oo waad og tahay oo de waxay soo kala dhex mareen labada reer in badan, dee magaalooyin, dal, dhul, dee niman horo libin looga gaadhay maaha. Dee dagaal qabiilla waa la isku soo noqon karaa uun. Taa bedelkeedii inaad nimankan meesha ka dagaalamaya Dhulbahante keliya maaha, waa nimankii meesha ka dagaalamayay horena u joogay, sidiina u jooga, afgoodaana ka qirayaan. Waxay leeyihiin dadka Dashiisha halkaa jooga amba Warsangeliya la jooga annaga nama matalaana, Firdhiya u taliya bay leeyihiin. Dashiishadii iyo Warsangeligii iyo Mareexaankii iyo magaraasahay idifaaclihii iyo Qablihii.
Marka meesha waa lagu dhan yahay. Nimanka waa dhan
Meesha inaad waa lagu dhan yahay, waa lagu dhan yahay meesha. Jufada Soolamadow oo keliya aad ayaa joogtay. Ciidamada Garxajis ee dee dagaal la weli gelin, xabadna weli kor u ridine. Horta systemkii hadda aan ku soconay system tolniimiyo wada dhalad ku socda mooyaane cid kaloo meeshaa soo labaysaa ma jirto. De meeshaana waad ogtahay, war Caligeri waxaa ku dhintay, Dudublaa ku dhintaynayo Maxamed Diinos walaalkii baa ku dhintay Dudublaa oo Caligeri ilmaadeer hayana meesha lagu soo dhaweeyey. Ma garata? Meesha cidaan ku dhiman ma jirto. Meesha Caligeri ku dhintay ka war.
Hawiyaa ku jira markaa, Dudublo waa hawiya filay sax.
Dudublaa waxay ku leeyihin Caligeri baa la walaalay, ma garata?
Waa gartay.
Oo waa qaylinaya la meydka yaa la qarin, meydadkayga yaa la qarinaya, Facebooka ka dhawaaqaya. Dee hadday hawshu sii socotana dee Habar Jecle hawshoodu bay qabsanaysaa insha Allahu tacaala. Anu saasaan u arkaa. Dee nimankaana ma garata ilaa imka iyagaa isku filan, laakiin guuliyo waxaan u rajeynaa howlo fara badan.
Marka idinku waxaad tihiin waa SSB iyo G36 baa markaa iminka dagaal ku jira. Cid kale oo ku jirtaa ma jirtaa oo Isaaqi? Labada reer marka laga imaado, dhinaciina marka la eego, dhinaciina laba reer baa ku jira soo maa? G36 iyo SSB.
Maya, inta ilaa horta dee timi dadku dee reer Sheekh Isxaaq kolley dee reeruhu siday u kala xaajo qaataan waad og tahay oo dee inta ilaa imika inta timi Garxajiskaasunbaa yimi. Weliba dee Garxajis badan maaha, waa Garxajis badan, waa Garxajis bari iyo niman noocaasa, ma garanaysaa? Nimankaa kale waa niman bay dhahdeen, laakiin ilaa imika lama iman. Dee wax badan oo looga sii baahan yahayna maba jirtaba, ma garata? Waana imanayaan dee hadday sii adkaato. Habar Jeclayadaaba isku filanba, ma garata? Xitaa Garxajiska waxa u arkaan anigu moraal dhis, ma garatay? Qaybta cuntaday fadhiisanayaan, qaybta cuntaca dagaalka nimankan baa gelay lagama adkaanayo nimanka.
Nimankan iyagaa isku filan, ma garata? Huwantan iyo waxa nimankan horta nimankan Habar Jecladu waa dad intaa ayagaa ku nool, waa dad uun magaraasa dagaal ilaa maanta, ilaa maalintii Ilaahay abuuray, waa dad dagaalu jooga, ma garata? Inay dhintaan iyo inay noolaadaan iyo inay wax dilaan iyo inay caydhoobaan ma kala jecla, ma garata?
Waa gartay.
Halkaasuu Ilaahay ku abuurayo, waa nima faranta Ilaahay ku abuurayo. Dee isaa kalena uma baahno, waad ogtahayo inta taariikhooda halkaa ka soo dhacday iyo inta taariikhooda halkaa martay. Gujiskii baddaan uga dhignahay qare gebiga Daarood soo maad maqal? Markaa nimankaasi waa gujiskii badda, waa deyrkaa dee ku daahan dadka reer Sheekh Isxaaq Ilaahay ku asturay. Dee moraal ahaan iyo siyaasad ahaan unbaa loo garab istaagayaa, laakiin niman qofka Habar Jeclaad imka aragtay laba jirka BKM ku ridi karaya waa dee niman jabhadda iyo dagaalka iyo waxaa dee Ilaahay ku abuuray oo dhibaatada
Suldaanku intaa waa ku soo celceliyey.
Marka waa intaa arrintu balowkaadiina waxbaa.
Intaan dhameeyo, hal su'aal aan weydiinaya Suldaan Halaag. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa la leeyahay xukuumadda lafteeda ama Somaliland ciidamadeeda qaranka shaararkii bay soo bedesheen, oo wuxuunbaa imika la leeyahay SSB oo waxay haystaa Daarood oo dhan. Ma la odhan karaa ciidanka Somaliland laftooda hoos ka siiday ku jiraan, oo waxaana la doonayaa in SSB oo qura lagu shaambadeeyo? Wararkaas maxaa ka jira in Somaliland ay ku jirto?
Somaliland horta dadkan la arkaya waxaa jira laba wiil oo beri hore yidhi anagu nimanka Habar Jeclaan ku biirnoon dee
Maxamed Afrika iyo muxuu Afrika iyo
ciidamada Habar Jeclaan ka garab dagaalamayna. Video bay soo duubeen, clip bay soo duubeen. Dagaalkaasi muu dhoweyn, kii Burko Dharkeyn buu ahaa. Waa wiilka Afrika la idhaahda iyo taliya fadhiya. Wax ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland la idhahdo ku biiray oo kale oo meeshaa, ma garata, ka dagaalamaya ma jiro. Nimanka Habar Jeclo un weeyaan, waa iska borobagandada dadka libinta loo xaasidaya. Dadkuna markay guulaystaan guusha waa la wada yeeshaayo, dee waa la iska wada raacinayaa, ma garata? Waxaa iska odhanaya, ma garata, qaar aan de meeshaba joogin baa le annagaa la dagaalana, annagaa ku jirnay. Guuldaradana hal reer unbaa lagu soo koobaa. Dee horta wixii meeshaa ku dhintay Allaha ku alla ma garata. Laakiinse nimankaan iyo Soolamadow jifadaas iyadaa dagaalantay, iyagaa guushooda leh, hawshoodana iyagaa wataynaada. Wax kaloo Isaaqoo amba ciidan oo ku dhex jiraana ma jiro. Dee qofka kale Isaaqee halkaas, ma garatay, dad isku dhex tuur un baan u arkaa un dad baa nagaga dhintay iyo balaaya hana, ma garata, meesha leen mag lama qaadanaya. Waa niman nimankaasun guusha ka xumaynaya baan u arkaa isku dhex tuur.
Soo dhig.
Waay, marka waxaad leedahay Garxajisna meesha way joogaan unoo peacekeeper waxa weeye nabadda ilaalinayaan, oo iyagu haddii xoojin ay u baahdaan unbay gelayaan soo maa dagaalka inta ka horeysana islamadooda waa loo degay.
Dagaal may gelin dagaalkaa
Suldaanku waa sheegay qaybta cuntada ay fadhiyaan nimankaasi.
Bal inaan u kaadi deynaan haa dani qofkan muxuu Dagaalkaa lagu kala
Ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Aa inaan buu ku soo celcelinaya haddii ninka hadal
dee inaan u kaadi sil oraxa muxuu ahaa, dee hadalka waa lagu siinaya, u kaadi. Waayo qofkani
Waay.
Intaan ha iska daayo hadal.
Hadlayna markaaga soo gaadhay.
Waa Caruurtuu Mawlid soo korsaday ee suldaan ku soco.
Warbay horta inaad ere Reality de Garxajis iminkaa bay tageen ba, iminkana waxay xabad ridaan ma jiraba, ma garata?
Haye.
Dee markuu dagaal dhaco la arki doonay markaas wixii Garxajis dagaalkaa gala. Laakiin dagaalkaa ugu dambeeyey iyo dagaaladii hore meeshaa ka dhacay, miyaad aragtay dad le ciid dagaalkii Buqdharkay maan ku jirnay iyo meelo kale iyo wax noocaas oo Isaaqa ama dowladda mawlido?
Niyo mee caara ka qayb qaatay.
Ama dad baa nagaga dhintay.
Mee waxay leeyihiin caara iyo caara ka qayb
Maya, kii hore sheegaya maya, caara meeshuunbuu marayey. War dadka reer Sheekh Isxaaqa laftooda guushuunbay u dhex raacinayaana, nimankan iyagaa dagaalamay. De wixii cusuba imika hadday.